Dad badani waxay leeyihiin Cabdicasiis Maxamed Samaale, musharaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, madaxweyne Biixi baa wata oo dhabarka soo taabtay. Arrintaa maxaad ka leedahay? Daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya musharaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale. Bal ku soo dhowow Horn Cable TV iyo weliba bal warbixin koobanna naga sii siduu shirku u socdo.
Absaan adeer, waad mahadsantahay. Horta shirku weli ma bilaabin, maanta bilaabi doonaa. Aniguna saad sheegtay waxaan u taaganahay jegada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo ragga saaxiibanahay aan ku tartamayno. Dareenkayga farxad weyn baa ka muuqata, aad baan u faraxsanahay. Waa mar kale iyo shirarkii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye lahaan jiray. Waa golihiisii dhexe oo isugu yimid inay hawl shirweynahoodii sideedaad qabsadaan, laguna dhammaystiro hoggaanka xisbiga Kulmiye boosaska bannaanaaday sida guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Marka aad baan u faraxsanahay, waxaana rajaynaya inuu shirku guul ku dhammaan doono.
Waayahay, dad badani waxay leeyihiin Cabdicasiis Maxamed Samaale, musharaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, madaxweyne Biixi baa wata oo dhabarka soo taabtay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waa iska kaftan. Madaxweyne Muuse waa saaxiibkay, waa ninkaanu ku loolannay isaga laftiisu mar hore hawshan oo kale. Marka xisbiga Kulmiye runtii waa xisbi ballaadhan, waa xisbi baaxad weyn, waa xisbi halyeeye badan leh, waa xisbi rag siyaasiyiin oo waaweyni ku jiraan. Marka kolba booska markaa taagan iyo salaadda waqtigaa taagan baa la tukadaa, booska markaa taagan baa lagu tartamaa. Laba kastoo saaxiibbaan ku tartama, midunbaa soo baxa. Marka iminkana raggaanu saaxiibana unbaanu tartamaynaa booskaa bannaanaan, booskaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Marka runtii cidda codaynaysaana waa golaha dhexe oo isaguna uu ka mid yahay 400 oo qofa. Marka cidda u gartaan unbay siin doonaan.
Waayo, maxaad rajaynaysaa ugu dambayntii?
Guul baan rajaynayaa. Haddaan ku soo baxana oon anigu ku guulaysto siiyaan golaha dhexe codkoodana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqi doonaa, waanay ku mahadsan yihiin. Hadday saaxiibadayda kala siiyaanna, iyaga sidaas si lamida waanu mahadnaqi doonaa, waanay ku mahadsan yihiin. Kaayagii soo baxaabana kii kalu noqon doonaa. Haddaan ku guulaysto khayr, haddaan ku guulaysan waayana saaxiibkayga ku guulaysta ayaan ku dhisi doonaa, sidii awalba caadada xisbiga Kulmiye u ahayd marka la tartamo in qofku soo baxo, ka soo baxa un lagu dhiso. Marka iminkana waa tii mid lamid ah un.
Aad baad mahadsan. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa musharaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo telefishinka Horn Cable warramayay. Maxamed Suldaan iyo sawirqaada Hariido, Horn Cable TV, Hargeysa.